Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed islamarkaana dunida oo dhan laga yaqaano iyo waxaa maalintii shalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal loogu soo dhoweeyey si aan abid mas-uul ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal, Gabiley loogu soo dhoweeyey ayaa waxa uu maanta kulan ballaadhan la qaatay ardayda jaamacadda Camuud, iyagoo kulankan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo siyaasiyiin iyo bulshada reedka ee ku nool gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Cilmi Godoole, waxauna sheegay:
Keliya waxaan isku soo taagay inaan martisharafta ku soo dhaweyno oo mari doonta Somaliland oo dhan. Runtii inankii gabyayey oo nin talented ah, waayo waktigeena gaaban uu gebigu ku sameeyey sida muuqata iyo qiimaha uu xambaarsan yahay gebigiisu, oo runtii su-aalaha uu meesha kaga tega yihiin su-aalo aada iyo aad jawaabistooda in looga fikiro u baahan.
Waxaa kaloo isagna halkaasi ka hadlay Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo u mahadnaqay Professor Axmed Ismaaciil Samatar wakhtiga qiimaha le uu siiyey inuu ardayda jaamacadda Camuud usoo jeediyo khudbad taariikhiya. Intaasi kadib waxa uu Professor Saleebaan Axmed Guuleed uu si rasmiya mikrofonka ugu wareejiyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, isagoo Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu khudbad qaaliya islamarkaana taariikhiya oo taabanaysa dhinacyo badan u soo jeediyey ardayda jaamacadda Camuud.
Ingiriiska la yidhahdo state, democracy and development. Dowladda waxaa la yidhaha dowladda waa xukuumadda carabiga, dowladda waxa iyo dimuqraadinimada iyo qaran dhismihiisa. Saddexdaa kelmadood baan doonaya inaan marka ku xidhno, saddexdaa kelmadood oo maab bilid noqoto hadalku si aduu ula socota. Marka aan ku horeeyo state waxa la yidhahaa, aan ku horeeyo stateku waxa weeye markaad ka hadlayso xukun, state, dowladda ka hadlayso, waxa haddaanad ogeyna u baahan tahay inaad garato, haddaad og tahayna aad presupposition aad ku hoos yaalla ood soo marto waddadaas intaanad gelin munaaqasho stateka. Waxa weeye waxa la yidhaho siyaasadda, politics, siyaasadda. State lagama fikiri karo, xukun dowladeed lagama fikiri karo haddii aanay horta marka hore siyaasad. Marka siyaasaddu maxay tahay way su-aasha ugu horeysa in la isweydiiyo. Waa wax lagama maarmaan, it's a necessity.
Intaasi kadib markii uu brofesorku dhameeyey khudbadii qaaliga ahayd ee u soo jeedinayay ardayda jaamacadda Camuud ayaa waxaa halkaasi brofesorka lagu weydiiyey su-aalo dhinacyo badan taabanaya, isagoo brofesorku su-aalahaasi ka jawaabay ayaa waxay ahaayeen kuwa ardayda su-aalahaasi weydiinayay ay ku qanceen jawaabta uu ka bixiyey. Si kastaba ahaatee, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isagoo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar la filayo inuu kulano kale la qaato jaamacadda Eelo American University. Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.